Anigoo gabar eh oo maanta 18 jir eh aa iska celi kara yuhuuddaaseti haddii lii keeno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceyga Yaaryaan Cali Cabdi oo maanta diibaxaan aad u weyn oo laga soo horjeedo Yuhuudda, waxaan leenahay Yuhuudda fariin waxaa gaarsiiyeynaa: annaga Yuhuud dooni meyno, waddankeena Soomaaliya waa u dhimanaynaa maahina Yuhuud inay soo gasho dooni meyno. Yuhuud intay soo galeed waa inaa anakoo dhimana bisay soo galaysaa, marka anaga geeriyoona bisay soo galaan. Calanka Soomaaliya waa calankeena, waa u dhiman doonaa. Allahu akbar ayaa leenaanay Yuhuudda Soomaaliya. Yuhuudda hadaa just now hadda waxaa la wafdi oo ka socda Yuhuudda aa shalay soo degtaa la dhahay. Anigoo gabar eh oo maanta 18 jir eh aa iska celi kara yuhuuddaaseti haddii lii keeno waa iska qaban karaa. Just now madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxaa ka codsanaa, hadduu fariinteeda arko, waxaa ka codsanaya Yuhuudda just now ee Hargeyso oo joogaan la wafdi ka socda Yuhuudda inaa hadda oo aasto amba exaamka dowladda aa geli doono. Marka ii dhammaado waxaa aasa doonaa magaalada Somaliland aasa doonaa. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, hal Soomaali le jirto laanta oo lagu daraa xatir qalad waayo. Anaga Soomaaliya anaana Soomaaliya inaa cadow kale oon gadaashan oo ka imaado oo anaga naloo garab istaagna ma rabno. Gumaystaha Ingiriiska Soomaaliya markuu imaanaya waxa uu soo hagan jiray dhalinyaro Soomaaliyeed SYL. Anaga 1943-kii dhallinyaradeena waxay u dhimatay dalkeena Soomaaliya, bishii Meey dhimadeen dalkeena Soomaaliya. Intuu cadow imaan lahay waa aninkoo geeriyoonay ka sokama imaanaya. Maxaa leenahay madaxweynaheena maskax, hal maskax oo leeyahay qofka maskaxda halka maskax oo leeyahani waa inuu oo ku fikiraa. Madaxweynaha Soomaaliya asoo doorasho ku mashquulsan oo wuxuu aastay dhinaca Yuhuudda. Mucaarad iyo muxaafid siyaasadda iska dhaafaan. Waxaa leenahay ha soo aadaan dhinaca Yuhuudda. Doorasho wax manii tarayso, dalkiina Yuhuuda kusoo degtay, Yuhuudda aa iska qabano. Annaka mucaarad muxaafid, Xasan Sheekh Maxamuud waa hal qof oo maskaxiyan, maskaxdaas hal qof inuu doorasho ku mashquulo iyo inuu ku mashquulo Yuhuud iskuma keeni karo. Madaxweynahan dal xureeye waxaa leenahayna dal xureeyo. Maanta madaxweynihii ugu horeey oo Soomaaliya keligiis socdo waay. Beerta nabadda maalintuu imaanaya keligiisoo socday, istaafka qoryo ma wadinin. Ya waxaa leenahay madaxweynaha fariinteeda haddii kusoo gaarto, waxaa leenahay madaxweyne hal maskaxaa leedahay, halkaada ma socdan ku shaqayso. Mucaarad iyo muxaafadow adinka dhib qabtiina. Maanta Yuhuud hadday gadaasheena imaado waddankeena Yuhuud laguma soo daayo. Miyaa dooni meena Yuhuudda? Maxaa leedihiin?